Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkeenba mile kasta iyo xilli kasta idin tahay, meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii taxanaha eed aad kala socoteen Iro TV. Waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa eena ugu magac darnay Baaho iyo Biiro, oo aad horay usoo daawateen laba qayb oo aad u mug iyo qaraweyn. Qaybtii saddexaad oo maanta aynu kusoo qaadi doonno xubinna aynu ugu magac darnay waddamada Soomaalida ama dadyooga Soomaalida biiriyey ayaynu halkii kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qadar yar dabadii barnaamijkii ayaynu sii wadi doonaa. Badahaasi, Badda Cas ilaa badda Indian Oceanka, gobolada Soomaaliyeed oo 18 gobol ah inta Jamhuuriyadda Soomaaliya laysku yidhaahdo ayaa soo qoraya: gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Sanaag iyo Bari, Nugaal, Mudug, Galguduud, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Shabeella iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Intaaba waxaa mara badda loo yaqaana Badda Cas iyo badda layihahda Indian Oceanka. 3300 iyo 3333 kilomitir weeyaan dhirarka baddaasi, waxayna u furan tahay ama ay halbowluhu taasaan hore maraakiib isaga goosha. Tiknolojiyada casriga ee dunida soo martay xilligii la oran jiray the Silk Road ama waddadii xariirta, sahmin kasta, wax kasta oo bili-aadanka maanta uu ku faano, waa dhulka wadiiqooyinka loo mari jiray, waa dhulka aanu degannahay. Waana sababta keentay dhulkeena inuu noqdo dhul tan iyo maalintuu Ilaahay abuuray ilaa maalinka maanta ah ahmiyadiisa goonida aleh. Waana sababaha ee dunida iyo awoodaha adduunka ka taliya ay mar walba isugu hardiyayaan inay hantaan ama ay gacanta ku dhigaan dhulka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Gobolladaasi aan hadda soo sheegay oo ah 14 gobol oo ah 14, waxaa weeye waa 1 iyo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16ka gobol waa gobollada badaha dhaca, waana gobollada sida weyn oo la falgalay bulshooyinka dunida ka soo haajirayay una soo naqtegayay ama u soo nolol doonanayay dhulka Soomaaliyeed. Waxaa jira gobollo xiran. Gobolladaasi markaa lo adduunka u furnaa waxaan ugu magac daray ama aan anigu u bixiyey si aan u qodobaysto gobollada xeebyaalka ah oo xeebaha ku teedsan. Gobollada xiran oo aan xeebaha lahayn iyagana waxaan ugu magac daray gobollada loo yaqaano sabayaal. Sabo waxaa la yihahdaa meel guda ah ama webiga bar markuu guro, yani carada halkay tuuranto ayaa saba la yidhahdaa. Waxaa kaloo saba loo yaqaan halka reerku ama jeesku miyiga uu yaallo. Horey baan u fasirnay. Sabayaal marka waa kuwa guda ku jiro, waa gobollada xiran ee aanan lahayn xiriir badeed aan lahayn. Gobollada xiran waxaa ka mid ah Sool, Togdheer, Hiiraan, Bakool, Baay, Gedo ayaa ka mid ah gobollada xiran oo aanan xeebaha ama aan dekado ama marsooyin aanan lahayn. Gobollada markaa u furan adduunka ayaan kusoo noqonayaa, kuwaasoo ah kuwa ay sida weyn oo la falgaleen dadyooga adduunka ka yimid. Gobolladaasi markaa barnaamijkeena waxaan rabaa inaan soo kookoobo. Wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo aan doonay inaan bulshada u iftiimiyo, laakiin waxaanu wadnaa weli inaan dusha ka xaadino oon dusha ka soo marno, dabadeedna aan mar walba qayb soo qaadano. Waddamada haddaba ina biiriyey ee gobolladaa soo galay ee dadkaa Soomaaliyada halkaa yaallay ku biiray ayaa raba marka inaan isdultaago waddamada halka ay ka yimaadeen. Si aan marka waddamadaa u fahno, waa inaynu marka hore darisno ama aan ogaano sababaha keenaya dhabta ah in dadyowgaasi ay nala falgalaan ama ay inagu milmaan ama ay Soomaaliyoobaan oo maanta ay ka mid yihiin qabaa'ilada waaweyn ee Soomaaliyeed. Saddex arrimood ayaan anigu gundhig ooga dhigay. Waxyaabo badan baa jira oo aynu dadkaa xiriir la leenahay ama sababi kara inaan isku soo hayaano ama aynu inoo soo hiloobaan oo nala noolaadaan, nolosha la qaybsadaan. Saddex qaybood ayaa anigu gundhig ooga dhigay. Kow, saddexdaa qaybood waxay yihiin xiriir dhaqaale. Waddamadaasi sababaha ay noogu yimaadeen oy dhulkeenna u jeclaysteen oy u degeen oo martisoor iyo magangelyaba oga heleen waa xiriir dhaqaale. Adduunyadu waxay jiri jiray xilliyadii hore, dunida tiknolojiyadda iyo warisgaarsiinta iyo ganacsiga waxa uu ahaa waa wadooyinka ama wadiiqooyinka loo maro badaha. Wadanba waddanka uu ka sahmin badan yahay.
Waddanba waddanka uu haysto gaadiidka badaha loo adeegsado, doomaha dheereeya iyo maraakiibta, ayuu la lahaa xiriir dhaqaale adduunyada yani kala duwanaanshaheeda. Waddanka le doomaha waaweyn iyo xiriirkaasina waxa uu awooday inuu ganacsigiisa ama badeecadihiisa uu iib geysto, dabadeedna uu kusoo bedasho waxa kale ee dadka Ilaahay qanin u siiyey ee yani hodantinimada u siiyey. Xiriirka dhaqaale waa mid. Qodobka labaad waxa weeye waa xiriir diimeed. Diinta Islaamka markii ay soo baxday wixii ka dambeeyey, xiriir diimeed oo bulshada Soomaaliyeed lala yeeshay ayaa jira. Qodobka saddexaad waxa weeye xiriir ganacsiyeed baa jira. Xiriir ganacsiyeed ku sal raalli ahaada. Kan saddexaad waa xiriir siyaasadeed. Dad badan oo Soomaaliyeed ma ogo bulshada Soomaaliyeed inay jireen wadamo adduunkan ka mid ah oo siyaasadda Soomaaliya markaa laga hagayey ama ummadda Soomaaliyeed lagu hagayey soo naqraacay oo ka qaadan jiray oogta ama ololka ama ka qaadan jirayba qaabka nidaamka dowliga iyo sida loosu maamulo iyo laisu maareeyo, wadamo ka qaadan jiray baa jira oo maanta ka mid ah waddamada aadka u tunka weyn. Xiriir dhaqaaleed, xiriir diimeed iyo xiriir siyaasadeed, saddexdaasi ayaa gundhigu ah in dhulkeenna la yimaado. Qadar yar kadib waa halkii ayaanu kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib, mar haddaynu sheegnay saddexda qaybood ama saddexda arrimood ee muhiimka u ah xidhiirka aynu la yeelanay bulshooyinka caalamka, haddana waxaan doonayaa inaan kasii gudbo oon mid mid isu taago waddamada ugu badan ee qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo gobollada ay ku nool yihiin inaan tilmaamo intii aan anigu daraasadeeyey. Daraasaddu waa mid furan oo qof walba uu raadin karayo, ama cilmi ha ku raadiyo ama lug ha ku raadiyo ama qoraal iyo wax uu soo dheegto ha ku raadiyo, way furan tahay. Laakiin inta aniga aan raadiyey ayaan idin soo habayaa. Waddamada safka hore kaga jira waa sidan iyo gobollada. Gobollo qayb ka mid ah maanta soo qaadanaya, qaybna dib baan u dhiganayaa. Kow, waxaan ka bilaabayaa horta waddamadaasi waa ayo ina biiriyey Soomaalidana ku jira. Waddamadaasi waxaa safka hore kaga jira kuwan soo socda. Kow, waddanka India ama India subcontinental, waddamada laisku yidhaahdo sida Hindiya, Bakistan, waddanka yidhahdo Bangladesh iyo qaybo sare oo xataa iminka buuraha Himalayaska, waddanka Nepal la yidhahdo kale iyo buuraha Himalayaska waddamada dhaca, iyo qaybo ka mid ah dalka Afghanistan, sida qowmiyadda oo Afghaaniga ah oona uguna badan ee Bashtuunka la yidhaahdo, dhacdana gobolka Wasiiristaanna degan oo Bakistan ah, dhinaca Afghanistanna degan, tira ahaana dadka ugu badan ka mid ah, ayaa iyadana hoos soo hoosgelayso India subcontinentalka ama dadka ina biiriyey waa Bakistan, qayb Afghanistan ka mid ah, India, Bangladesh. Waddanka kale ee labaad ee isna ina biiriyey oo dadyaa ka mid waxaa ka mid ah China. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo hebel Shiina la yidhaahdo. Soomaali waxaad arkaysaa Chines ah, muuqaal ahaan, qaab dhigaalka iyo lafaha iyo fikirka ama wejiga qaabkiisa waa qof Soomaali ah, xoogga iyo sida u taagan yahay iyo sanqaroorta iyo waa Soomaali, laakiin waa qof indaa yaryar. Marka DNA gaasi ama hidaraacaasi wuxuu kasoo jeedaa dad Chines ah. China markaa ka taga, waxaa jira isagana wadamadaasi sida ba-an inoola fikar waxaa ka mid ah waddanka loo yaqaan Indonesia, oo aad aragtaan oo aad garanaysaan halka uu ku yaallo iyo dhulka intuu baaxadda uu leeyahay. Waxaa jira waddanka la yihahdo Indonesia. Markaan ka tago, waddanka la yidhaahdo Malaysia. Malaysia marka aan ka tago, waxaa jira waddan la yihahdo Maldives oo jasiirad yar ah oo Indiya agteeda ku taal oo Islaam ah. Boqortooye marbay boqortooye ahayd, markii dambena nidaamkii gumaystaha markuu yimid isbeddel weyn baa ku dhacay. Jasiiradda Maldives waxay si weyn ugu halbowlo furneyd gobollada sida Waqooyi Bari iyo Sanaag ayay si xooga ugu halbowlo furneyd. Gobolladana waan soo sheegi doonaa. Maldives marka aan ka tago, iyadana waxaa jira kuwan soo socda. Kow, Iiraan iyo waddanka Turkiga, Masar, Griiga, intii Roomaanka laisku oran jiray, Italy, Portugal. Wadamadaasi markaa laga yimaado, dhinaca usoo kacda Africana, waddanka maanta loo yaqaano Malawi, Tanzania, Kenya, Mozambique, Central Africa, DRC ama Congo, intaasina way la falgaleen bulshada Soomaalida.
Marka dad badan baa isweydiinayo sida dadyoogu intaa leeg inoola falgaleen qaababkii.